Calaykum asaabtii qaali. Marka waa salaam saaxiibkiin taaga beela soo dhawaada. Waxaa leeyahay jimco wanaagsan leh. Suuqa kala iibsiga cagta cagta isku saarooya. Liverpoolna shaxda wadata anima fahansana oo ma la gaari kara ila nin suuq ku jira ana ahay. Arsenalna Chelsea ayaa markaan tan ku bilowday. Arsenal oo markaa runtii marka laba dil rabo iyo Liverpool oo shaxda Arsenal ay wada fahantay. Sheekada dhab intaas waa faahfaahinteeda keliya ayaa marka runtii noo dhiman. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah marka runtii John Terry oo karbaashay Konsa jimco waaye, wadheer kama gaari meesha ay naga daawanaysa keliya inoo soo qor maanta Lamine Yamal. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Ronaldinho oo karbaashay Argentina. Sidoo kale ninkii ahaa Emmanuel Adebayor, halyeygii weynaay, ayaa maanta Ronaldo ammaanay. Weliba Ronaldo wuxuu ku ammaanay wax waali ah si asagoo weligiisaa baan ku ogaay. Waa sababta erga u taageersiinta u badan le waaye, waa sababta Ronaldo dadaalka loogu daydo waaye. Bal kaalay arag mucjisada markaa runta uu sameeyey. Intaa keliya markaa runtii ma ahe, waxaa muuqaalkeena aan ka marnayn, waxaa lasoo saaray dhowrka xul ee markaa 20-ka xul ee markaa runta ugu fiican sida ugu kala sareeyaan. Halka lagu kala baxa halkan waaye. Talo xulka kaalintuu ku jiraa gudmiga kubadda cagta suuqa iibsiga ee kooxda Liverpool. Weliba ninkii ahaa waa iska ciyaareysaa, wallahi billahi. Macalinka cusbaa ee Iraola ilaa iyo lix todoba xidig ayaa loo qorshay in loo keeni doono ninkan. Weliba tababarkiisa arka asaga iyo Dominic Szoboszlai iyo rag kaloo waali ah oo dadaalka adduunka sameynayaan. Muuqaalka haddii aad weli like saarin, muuqaalka like saarin, muuqaalka share hayloowin. Markaan barteen YouTube markaa inaan subscribe inoo masantiin waayo. Markaan muuqaalkeena aan bilaabno, sameelow, Chelsea waxaan maqli jiray Arsenalay hebel qof markuu wax kugu sameeyo ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tubaa maqli jiray. Arsenal way iska kaa haysataa un. Chelsea waxaa iska haystaa Arsenal la haystaa oo maxaa lagu haystaa? Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Chelsea kadib markay qaateen ninkii ahaa Morgan Rogers oo ay ka qaadeen kooxda ay leeyihiin the Gunners Arsenal, ilan iyaga horan u dafi waaye, markaana kub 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 alba kala soo garaac hee Bruno Guimaraes aan raba ay leedahay kooxda The Blues Chelsea. Laakiin Chelsea xilli xun ay maraa timaadeen, waa soo dahdeen, waaba idin qira haddaa Bruno Guimaraes aa ka dulqaataan kooxda Arsenal. Arsenal iyo Bruno Guimaraes xogta waxay leedahay already heshiiska shakhsiga iyo la gaartay loo cadeeyay Fabrizio Romano. Kaliya waxaa dhiman inay dalabkii hore mid ka badan inay gudbiyaan si Newcastle ay aqbasho. Newcastle already waxay leedahay 80-ka milyan marka runtii aqbali doontaa si ay u waayaan wiilkooga marka runtii Bruno Guimaraes. Marka Arsenal ay farkul lagu hayaa ninkan ay leeyihiin Bruno Guimaraes hadda heshiis shakhsiga la gaarto sheegay Fabrizio Romano. Ninkan hadda qaata ma qaada weysin dhibaato isku diyaariya. Midda kalena ogaada mucaaradow, maalinkii Arsenal ay qaataan Bruno Guimaraes halaag isku diyaariya. Difaacadayaasha horyaalka Premier League hadday ninkan qaataan, hal garabna kusoo darsadaan, hal daafac oo William Saliba u bedel lahayn ay keensadaan, iska John Stones oo kale camal ah hadday keensadaan, ee hadda meesha waaliyaa taha muwaalanta Bruno Guimaraes iyo Rice arrimaha warhayo taa markaa taawo. Sidoo kalena sameelo kooxda AC Milan waxay markaa runtii qaateen daafac laleeyahay markaa Sanqon Diawara. Okay, Troyes ayuu ka imaanaya, heshiis qiimihiis markaa runtii yahay 2 milyan. 2 milyan hadda wax naf lamiya. 2 milyan gaala agtooda waxay u tahay berbeed internet magaalo joog u tahay, shaashaaxi maalinkaas le u tahay. Halka qofka Soomaaliga ana magaalo joogiisa waxay noqon kartaa qofka ugu fiican le $200, $300. Waa kan ugu gaagaysan waay magaalo Soomali magaalo joog $300 kan ugu gaagaysan magaalo joogiisa waay. Waa midka iska dhaaf dada biilkooda tee kan ugu gaagaysanaa kaala oo xoogaa kista haysto ama family ladan ka dhashay 300 maalinka xataa habeenka markuu soo laabto madaxa xanuunayo, kan uu leeyahay. Laakiin 2 milyan gaalada waxay u tahay birbeed kaarkaar iyo qofaa iska soo wacaa waryaha ini lacag u baahnaa hal bil ama 400,000 hoo u tahay taa waay. Sidoo kalena sameeyay marka sheekada marasana, John Terry wuxuu dhaliilay daafaca markaa runta ay leeyihin Ezri Konsa oo ka imaan dhanka kooxda Aston Villa inuu yahay rajeyna. 60 milyan ayaa lagu qiimeeya. Wuxuu yidhi wallahi suuqa iibsiga, wuxuu yidhi waa halaa sicir baraa ka jiro. Yidhi haddii Ezri Konsa lagu qaadan 60 milyan, aniga howlgab ah 500 oo milyan oo qabnaa. Waa run waay. Suuqa kala iibsiga waa lagu dheelo, dadaa ku dheelo. Suuqa kala iibsiga wuxuu noqday suuq ciyaareedu noqday, suuq shacbeedu noqday, suuq koose iyo kan xun, suuq kan fiican iyo kan xun, lacag yar ay joogaan waay, lacag badan ay joogaan waa iraade. Ana waxaan suuqa kala iibsigan ka qoostay Yan Diomande, Yan Diomande, Yan Diomande oo markaa fiirisa ambulance nin jirin aawa lagu rabo 120 milyan adduun aabaha cun taa waay. Liverpool iyo Arsenal labada markaa runtii waxay rabaan ama xiisanayaan ninkii ahaa Nico Williams, laakiin Arsenal ayaa heshiiska hogaaminayso.
Inkastoo yarkan qiimihiisa markaa runtii ay go-an yihiin oo cid shubta keliya wiilkana kala dhacay in tiimkooda kusoo biir bis markaa runtii loo baahan yahay. Ilaahay marka horta kuure waan kaaro yahay. Maxay Liverpool midaa u sameynayaan? Waa su-aal meesha taagan waay. Liverpool maxaa ku kalifaya inay inta baxaan ee dhahaan Saliba weli ninka Williamson ku jiraa? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay Arsenal, Bradley Barcola war suuqan kala iibsiga ah. Real Madrid marka tusaale ku siina, kaale soo dhawo. Real Madrid inta markay bixaysay ee u tagaysay ninkii ah Alvarez, Real Alvarez baa ayaa u haysay. Alvarez 100 Alvarez iyo Mbappe isku mid waa. Mbappe haystaan oo no nine baahida u haysay miyay sheegtay inta baxaan ee dhahaan 150 milyan idin wadnaa? Maya, baahi kale kama lahayn. Danta ugu weyn waxaa waaye inay ku qaaliyeen kooxda Barcelona. Liverpool oo joogta suuqa iibsiga oo Bradley Barcola iska bursanayso oo cidna aan dulmi ku helin oo yaan diamondkooda laga dulqaaday oo PSG u doortay oo PSG iska maslaxaysanayso. Arsenal oo laga qaatay Rogers ha soo ordee shub ha soo dhahdo arrinkii Bradley Barcola. Barcolana waa rabaa laga qoro. Liverpool waxay tahay laga qorahay, waxayna u sugtay Arsenal ayaa xiiseynaysa ninka Williams shab idin saakay soo tiri ha kaa saarta igu dar, anna waa kana waan rabay. Marka badanaa kooxahan waxay jecel yihiin in xidigahooda laisku haysto. Haddii maanta hal koox bis ay timaado, xidiga ay rabaa ay dhahay bis, big deal ma aha, mana soo waali karto, waa inaad dhiibtaa lacagta. Laakiin markay waa adoo had dukaan jooga waay, hal teleefonna meesha yaallo waay, anaa telefonkan hayo markaasa oo la dhahaa ana egad, ana egad, ana egad, waaweynkaa tahay, lacag fiican ku helay. Laakiin markuu qofka qor kuu taagay, waxaad leedahay meesha iska soo xirtay baalka iska iibi is leedahay. So marka taa marka Liverpool waxay rabaan qaadashada Nico Williams, laakiin beentood waaye, waxay rabaan inay ku cariyaan oo ay ka caarsadaan. Marka ani waxaa fahansana adduunyada waxaa dadka isdhaafsiiy waa dadaal un, qofba qofku ka dadaal badan yahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah sal alla alay wasalam. Weligaa saama kugu dhacay muuqaalka amaantana sameynayba? Horta alxamdulilah hadduu muuqaalka shaqeynayo. Muuqaalka maanta aan sameynayo microphone meesha isur ma shaqeynayo. Hadda waa daar codkayga waa isbedelaa, fiiriya. Laa ilaha illa 7 daqiiqood sii maraa. War saaxiibyaalow, saaxiibyaalow, haa isoo qor hadda inta hore maqlayseen. Waa la jabay, ilaah la jabin. Laa xawla walaa quwata illaa billah ali ali. Microf xariiqada ma saarna meesha, waa arkano. Waa sababta niyo microfonka amreed u yahay waay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Balaa balaa iska dhiga anne microfona meesha soo surnaaba. War saaxiibayaal, meega ma maqlayseen waxaan ku hadlaya in 7 daq iyo 40-ka sakan hadda raadina socoto? Waxaan ku hadlaya miyaad maqlayseen? Haa, la ii soo qor. Inkastoo kaamirada laakiin professional waa kaamirada ya kaamirad qaar hadda kaamirooyinkan kaamirooyin kale maasha Allah la soo qor kaamirada. Hadda kaamirooyin kale dee aaleed muuqaalkan waa ku daylaha inaan soo bilaabay noqon lahayd, laakiin kaamirada option A iyo B ay leedahay. Haddii microphone even aad wax ka yani uu ku shaqey waayo, kaamirada codkeeda xataa nadiifo, yani waa la maqlaa, no eber ma ahan, shib ma dheheyso, weliba fasiixa la maqla, laakiin meega marnaba ma gaarto. So marka bal ka warrama saxbiyaalo, ha iiso qor haddii fiican tahay. Ilaahay waa kuuroon yahay marka waana kaaroon yahay. Taa waay. Saxbiyaalow, badanaa waxaa arkay dhowr qof oo ay ugu haysato Ilaahay waa kuuroon waana kaaroon yahay, laakiin dadka waaweynka sidaa ayay badanaa dhahaan, waana wax saxa waay. Ilaahay waa kuuroon yahay waana kaaroon yahay, yacni roonaanshaha maan waxay kaaroon yahay maaha. Ilaahay waa kaa fiican yahay, waana ogna sababto Ilahay asaaba ku omo moho adduunka dhanba Ilahay wax gaaraya ma jira, sababto rabbi samaawaati wal ardi waay, maalik almulku duljalaal walikraam, waa ognaa markaa. Laakiin ammaan la iga taa aniga adiga wax walba si qaldan no. Soomaalidan saxo negative socda waayno, wax walba qaab qaldan oo fasirna yab. Okay, so marka sabeer taataa Jules Kounde wuxuu sheegay hadafkiisa ugu weyn inuu yahay inuu nasto, uu nasiino qaato kadib markii koobka adduunka kusoo haray. Kadibna wuxuu inuu soo laabto si uu xilli ciyaareed weyn ula qaato kooxda Barcelona. Vozinha oo ah ciyaartoy 40 jira wuxuu sheegay inuu weli jecel yahay kubadda cagta, laakiin wuxuu dareemayaa in markaa runta uu ciyaari karo hal sano, 2 sano. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa kooxaha aniga ila seexanaya inay tayadeeda igu qaataan oo aysan suuq geen ahaan, marketing ahaan inay ii qaadanaan rajeyna uu yidhi. Waan run waay. Vozinha hadda maanta waxaa laga qaadanaa waa fiican yahay, laakiin 40 jir waay. 22 kale, 25, war 27 hadduu Vozinha jir lahaa, 30 jir hadduu Vozinha ahaa lahaa, 2 sano camal waa dhihi lahaa Vozinha. Vozinha 40 jir waay, 50-kii u socdo yaa dhihi qaadan kara, laakiin magacaa laga rabaa hadda koola koola baa la rabta. Marka wuxuu leeyahay xifradeeda tayadeeda igu qaata fadlan ee suuq geen ahaan ay qaadanina. Okay, Arsenal sidoo kale Sameelow, sidoo kale Arsenal waxay rabi lahaayeen qaadashada John Stones. Stones oo isku haystaa Arsenal waa rabtaa Chelsea, orange Chelsea Arsenal nafta isku keenan. Sidoo kale Sameelow, inta marka sheekada maraysana, Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo weyne Wuxuu sheegay in Spain si buuxda markaa runtii maamushay final koobka adduunka, isla markaa Argentina meesha aysan waxba la imaanin bilow ilaa dhammaad. Spain ayaa fiicneed, wayna u qalmeen koobka inay ku guuleysan ayay leedahay xogtaa markaa runtii. Sidoo kale iyada Lamine Yamal waxay sheegtay inay aad ugu faraxsantay, isla markaana markii Yamal uu soo laabtana markaa yani waxay ku faraxsantay inuu koob adduun Yamal soo qaaday. Waxay intaa ku dartay haddii markaa Yamal uu soo laabtana rafiisa ama cunto kasta uu rabo markaa runtii uu jecel yahay inay markaa wiilkeyga u sameyn doonto. Yamal hooyadiisa, aabihiis, ayadiisa ku jecel Yamal, iyadaa soo korisay. Odayga waa iska sigaar cab, waa iska baashaala magaalada galgalaama. Odayga waxaa dhalinyaro waa weli, hooyadiisna waxaa waa nin kale iska aroostaba. Yamal ayadiisa marka gacanta ku haysto, soo barbar, soo koriso, nolol adag la soo martay. Marka labadaba hooyadiis iyo sidoo kale aabihiisba kuma doorna ayadiis. Ayadiisna ayay muslimad ah waayo oo maasha Allah waay, Ilaahay barakeeye, muslimad waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Michael Olise fadhi uma yaal. Olise ugu dambeyn guriga uu degnaa ee Bayern Munich markuu joogo uu degnaa uu ka guuri doonaa, sababtoo guriga kili u ah waraa gaalada kelima degan. Ninkii ahaa Jerome Boateng, kii istaaga laga ridi jiray, gurigiisii ayuu markaa degnaa tan 2024-tii. Hadda Boateng wuxuu dhahay: "Walaalo, guriga iyo guur." He, maxaa dhaca waaye? Guriga baa iibsanayo yirniyo. Walaalo, hanaga iib guriga, anaa degane. Mayaan yiri, guur. Waa sababta kiri inaad degtay oo xuntaa waay, sababtaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka sheekada marayso, waxaa la soo saaray xulalka ugu fiican leh, 20-ka xul ee ugu qiimeynta badan leh ee ugu wanaagsan leh ayaa markaa runta lasoo saaray sanadka 2026 July. Okay, bal aan fiirna waayahay talo tiimka kale ka ku jiraan. Booska ugu dambeeya 20aad ka bilaabnay: Uruguay, Norway, Senegal, Japan. Okay, intaan kusoo tirnay waxay ku jiraan 20aad, 19 iyo 18aad ay ku jiraan. Japan 17aad, USA 16aad, Italy 15aad, Swiss abayaaba 14aad, Croatia 13aad, Germany sama u dambeysa. Germany ma rating ma rankiga maanta la geeyey 12 ma la geeyey. Laa xawla walaa quwata illa billahi cali cadiim. Colombia ka horeysa ka hor 11aad, Mexico 10aad, Netherland sagaalaad, Belgium sideedaad, Portugiiska toddobaad laga riday, laa xawla, Morocco lixaad, Brazil shanaad, haye, England afaraad. Saddexda ugu sarreysa waa iska taqaanin: Faransiiska, Argentina iyo Spain oo markaa runtii halkaa ugu sarreysada markaa runtii. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka sheekada maraysana soo wadiya, waxayna keentaan halkan markaa ina keena. Robert Lewandowski wuxuu sheegay in markii uu go'aansaday inuu isaga tagay ahaanba kooxda Barcelona inuusan rabin inuu markaa runta kasii ciyaaro Yurub. Ninkan baarka jecel dila. Halka Luis de la Fuente uu sheegay: "Farxad weyn ayaan dareemay," ayuu leeyahay, kadib markuu Ferran Torres goolka u dhaliyay, isla markaana aad ayaan ugu faanaya wixii aan la qabtay ama la qaaday xulkayga Spain. Micah Richards waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu ka tagay Sky Sport iyo BBC. Wuxuu rabaa inuu bilaabo marxalad cusub oo markaa runtii ah dhanka iyo markaa runtii shaqadiisa ah. Sidoo kale Leandro Paredes wuxuu sheegay in jaceylkiisa, yacni xaaskiisa Camila, in markaa runtii tan iyo yaraantiisa markaa runtii ay isjeclaayeen, isla markaana hadda waxay haystaan saddex caruura. Aston Villa runtii waxay diid dalab kaga yimaad dhanka Juve oo gaaraya 6.7 milyan ay ku rabaan goolhayaha markaa runtii Emiliano Martinez. Astaqfirullah, dadka qaar baa yaa badiyay, wallahi billah. Aston Villa waxay leedahay ma 6 milyan aan Martinez kugu siina, inkastoo daa u yahay 6 milyan anaa hadda heli karaya tagayta Aston Villa. Adi 6da milyan isku ku qaday maanta saxan bariis ku cunaa leedahay, iga dhaaf fooda. Marka Aston Villa waxay ku adkaysanayaan inay haystaan dib u Emiliano Martinez. Sidoo kalena generaalkii ayaa fadhiistay, Nicolas Otamendi, ninka waa ka dambeeya. Rodri baa lahaa si dhac loo shitay ma kaftama generaalka ninkan lahaa asoo soo biibay uu kugu qaadaa. War walaalo, maxaad igu dishay? Kaftana iga ahayd ee maxaad ii dilay oo kor intaad ii qaal igu disay? Hadda mar kale kugu sameynaya karaan kule ee waa kuu dilnahe adiga oo taala ma kaftamaya ninka isaga. Stones asit u taqlaan jiray, Stones jiljilaac waay. Otamendi adiga hooyada ayuu kor idinka qaad dhulka idinku deynaa ninka. Ugu dambeyn wuxuu ka ritaar garoobay xulka Argentina, isagoo markaa runta u ciyaaray 139 kulan. Koob guuleysta waxaa ka mid ahaa koob adduun iyo laba koob America. Manchester United waxay aad u rabaan qaadashada Djed Spence oo u ciyaaray kooxda Tottenham kadib bandhigiisa zaidka ah u soo bandhigay kooxda makaan Tottenham. Saaxiibayaal, haddaa wax soo xasuustay waraa midka ay soo qaateen Barcelona, ilan waa kii Borussia Dortmund joogay ee goolka qurux badnaa intaa soo jiita soo jiita ka dhalina waaya. TikTok ku arkee Chelsea gool laga dhali. Waraa Barcelona wiila idin soo socdo. Karim Adeyemi wax gool ku dhaliya arkee, asoo slow motion arkay, si fiican u fiiri, xala arkay wallahi, xala xala hadiye. Enzo Fernandez waxaa laga soo bursanaa masaajidka Abu Hurayra. Wallahi kaas balaayo waa lagu soo wadaa, wallahi soo daawo, waa lagu soo burnaa.
Waa lagu soo burura, waa lagu soo burura, waa lagu soo burura, waa lagu soo burura, inta lagu bururayo qadaa karsan kartaa qado. Waa lagu soo burura, geesaa loo soo qaad bokiska marka la yimaado, gees loo soo qaad, kadib waa dhamaystir goolka. Aabay aabay, Abu Hureyra la soo bursaday. War balaayadaas orodka badan la iska ilaaliya. Hadda aan idin digo kaas gaagaag waaye, balaayadaas timaha kuuskuusan leh kaa waaye. Okay. Sidoo kale saxbiyaal inta ka sheekay marasana Fenerbahce kooxaha ilka fahantaba. Hore waxay u qaateen ninkii ahaa Ederson, igama qaadina Fenerbahce Ederson ay qaateen. Waxay kaloo qaateen Greenwood ay qaateen. Fredna hore ma qaadano, igama Fred kugu qaata. Haddana waa ka Rafael ay qaateen. Yaa kaloo qaateen? Gundogan iga miya? Hore nin badan kooxahan oo isku qaldan waxay qaadanayaan iga dhaaf. Sidoo kalena sameeyow ninkii ah markaa Elliot Anderson wuxuu sheegay naaneystiisa inay markaa run tahay Jordi Maradona. Naaneystiisa kulaha saas waaye. Halyeeyga yaraanta waa Lionel Messi. Ciyaaraanka ugu xiisaha badan leh aan la ciyaari kara ama aan rabo inaan la ciyaaro waa ninkii ahaa markaan Phil Foden ayuu leeyahay. Fanaanka uu jecel yahay waa Drake. Sidoo kalena damiinkii kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyn guursaday Roberto Sanchez. Roberto Sanchez ayaa guursaday golaha Chelsea. Wuxuu markaa runtii guur usoo bandhigay Susana ayuu markaa runtii guur usoo bandhigay. So markaa middaa waay. Sidoo kalena saaxiibayaal, kooxda Manchester City balaayay soo wadaane. Manchester City bal meeshaan fiiri: Donnarumma goosha ugu jiro, Guehi iyo sidoo kale Khusanov, Nunes iyo sidoo kale Gvardiol, Nico O'Reilly, Anderson, Phil Foden, Jeremy Doku, Cherki iyo Haaland. Haye sameeya awe. So marka Nico O'Reilly booska sababtoo kale wax kale ma ahane, waxaa maqnaan doono ninkii ah markaan Almacalim Rodri ayaa markaan maqnaan doono oo ah markaa aan la heli doonin. Asxaabtida qaaliga, markaad dhamasantihiin, waxaan markaan jeclaysana muuqaalkayga inaan kusoo koho haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share hilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhan masantihiin. Waxaan saarnahay waddanaan ku tagay 300,000 subscribers. Haddaadan noo saarin subscribe noo saar si aan u gaarin hadafkeena. Masantihiin saaxiibkan taagabeel.